Filinkaaga anugu qol baynu hadda kasoo wada degnay. Horta anaa mid baan kuu sheegayaaye, inta loo doodayo gabadhan yare Habar Awal ee iyadu buuqa siraadatay casiirka cabaysay.
Sudaano Habarad waa qodobaysan yihiin.
Haa, aniga mar hore anigu waxay wasano kuli way taabsii. Rag baa ku xidhan 180 baa Laascaanood ku xidhan. Sacad Muuse waxa kaga xidhan nin garhka yogorka la yidhaahdo. Hadda nimanku haddaanay baqayn intay inantan yar ee ay waxay kuleeyihin weliba Garxajis waa xidhayo, Garxajis sheegaan baanu ka rabnaa.
Walaal, su'aashayda
Dee walaal, waxaan haaya adigu UK meeshaad bilaa cadaalsanaa.
Walaal, UK
Dee UK
Anigu su-aashii baan u baahanay cid iga jawaabta. Habar Jeclooy, hal magaalo ma leedihin.
UK Ninkan inaadeer meesha maad aamusiisid intaad inti wuxuu ku meeraysanayaa.
Dee maya, cidii jawaabtaan
Inantan goosaa la xidhay.
Dee waa kuu jawaabaya inaad samafalo.
Waar goosa Waar goosa, wareedhe, wareedhe, waryaahe, waryaahe, waryaa, ninkaagaa baa Shariifow intaas leedahay baha magaalo jeegaan la samayso oo aas leedahay inantan inaad ilowdo waa runtahay oo iska ilowba, maba xidhnaba.
Maxaa
Habar Yoonis baabay xidhan tahayba, Muuse Cabdallay u xidhan tahayba. Waxaa energy waxaa kaaga baahan ragga Laascaanood kaaga xidhan ee adeerkaa Nuux Taani ka soo cararay iyo Muuse Bixi. Nuux Taani iyo Muuse Bixi raggu kaga soo cararay Laascaanood. In adeer uga caliyo haddaad lacag haysataan, miyaanay energy iyo qarash iyo miyaanay aragti u baahnayn? Maxaa inan yaroo Hargeysa lagu xidhay oo waxa weeye bahamagaada kaa xidho, Habar Yoonis kaa xidho, Garxajis kaa xidhay? Adigu waxaa tahay Habar Shariife, Habar Shariifoy, ciidankii kaaga xidhnaa.
Dee walaal, waxaan miyaan weydiinay?
Dee maxaad ii weydiinaysaa?
Ninka maxaad u daawanaysaa?
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa?
Magaalada magaalada magaalada
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa calanka Soomaaliya qaatay?
Dee magaalada iga jawaab.
Soomaaliya qaato samafalaa la yidhaahdaayo, calanka Soomaaliya dhulbaantii maad iga dhaadhicinaysaa?
Walaal, UK nin kaloo Habar Jeclaa keentid kani waa
UK labada ninba waxba kama hadlayaan.
Waar adiga horta dee ninkan isagaan aamusayn.
Habar Jeclooy, magaalo ma leedihiin?
Samafalo inaad aamus biliis.
Haa iyo maya.
War Habar Shariifaa tahay inaad War anigu
Maya, haa iyo maya ii jawaab.
Waar samafalow, anigu
war inaad anigu magaalana isku diri mayne, anagu magaalana isku diri mayne, adaana waxa nala galay.
Jawaabi karayna muurkuun galbal samafalow.
Iima jawaabi karaya.
Inaad
Dee jawaab mahayaba inaad hadduu ku jawaabaya murug.
Minid baan kusoo koobayaa. Horta anuu halkaa uma soo gelin inaan reer caayo, Habar Walna ma caayin.
Waaba Rabadaan boo tobankii dambe qabiil
Garxajisna ma caayin. Waa bil Rabadaanba. Inantaasaan qolkeeda yimid, waxaan ku idhi su-aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi "Niyo gabadhaas aad aragtay cadaaladdeeda meeshay ku xidhan tahay." Waxaan ku idhi inantan dowladdii hore ka horreysay dadka liin baa loo qori jiray. Bishaare baan dawaayo waa gabadh Habar Jeclo Maxamed Bokora, laad inta lala dhacay baa la xidhay. Hooda Garays waayo waa gabadh Garxaaji soo ciida galaa oo inantii dheereed qurux badneed.
Imika su-aashaydii iga jawaabaya.
Baleeg waa kaase.
Su'aal baan dadka weydiiyey.
Dee maanaa dee baleeg waxaad meesha ku hayso UK bal waxaad meesha ku haysatay UK, UK to Paris.
Maya, magaalo ma leedihiin, Habar Jeclay? Haa iyo maya.
Ayuu horta garhka yogolka iyo raggii la qabtay ka tirsanaayeen. Haye, waxaan arkay waxaa tiri Faysal Cabdi Boodaan iyo kuutadiisu waa dagaalamay. Waa ninka raggaa marka ciidanka qaranka iminka ninkii Hitler ee adduunka rogay adeer markii laga adkaaday waa kii istoogtay. Faysal Cabdi Boodaana og dhikadiisa laga qabtay. Haye waryaa, ninka garhka yogolkaad caayayso, wallaahi yo bilaahi yo tallaa, isagoo dagaalamaya oo goobtii jooga Laascaanood baa la qabtay. Adeerkaano og dushiisa laga qabtay isagoo gaari ambalaasa jooga. Haye, taladan ayaa lahaa, talada lagu howlgelina adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan baa lahaa, inay ciidanka qaranku dagaalamaan, inay magaranaysa guutadaas halkaa gasho, inay difaaca gasho. Haddana maxaa meeshii ka dhacay? Waxa ka dhacay ninkii dhammaa ee ciidankiisii waryaa bar la qabtay iyo bar la dila noqday in isagu isagoo soo baxsanaya oo weliba goob
Soo koob hadalka niyo.
Dee haye walaal, muurka yargal ilaa maantoo dhan baad Suldaano inta joogay laba jeer baad ku noqotay, haddana kaama
Aabo, waqti inoogu waqti yar waa 5 minute.
Haa, dadkoo dhan baa hadlayay le, anigu intaasoo dhan ma hadale.
Dee ilaa inta
Waqti inoogu aabo Sultan madaa u
Yaaciyey.
Xitaa hablaad
jawaabaya eeyda mise
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabaya weliba anigu
Haye, muurka
Waay, waay.
sababtaa waqtiga xidhay bas baa iyo baskaasaan sii raacaya.
Haye, waay, muurka yar gal Iga dhex gelina muurka yar gala hadalkii ilaa anaa haysta.
Haye.
Waryaahe, in hablaad u gafaysay aad lahayd hablaha naasaan weyle. War annagu hablaha ma cayno. Adeerkii hore wuxuuhi waar midda aad qabtiyo hooyadaa laga mataala, maxaa caydaada mooskaaga taal migana kuu geeyey, macdintii xishoodkii maxaa sharaftii kaa maydhay? Dumarku waa maydhina dhaxon cidi ka maarmay. Niyog dumarka hablo laga maarmo maaha, laakiin haddaad aragta nin hablaha googaradooda iyo xubnahooda ma garanaysa ayay ka falanqoonaya, waa nin hablahoodana falanqeeya. Annaga hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha Isaaqba madaxay noo saarantay. Inanta gooshaad kusoo celcelisay, inantan goosha adeer Hargeysa ku xidhan tahay, habar magaado weeyaan, adeerkeed baa xidhay, intaasoo dhan bay laandheeraysay. Gabadh habar jeclaysaa ma u laandheerin karaysaa? Waryaa, gabadh habar jeclinta halkaa istaagto wax ma sheegi karaysaa? Maya, waa baqaysaa de inaad cid kale isku daba dhigto. Waryaa, iyadoo laandheeraysay oo halkaa joogta oo haddana ma garanaysa halkaa kasoo dhex hadlaysa, ayaad adiga oo habar jeclaa u doodaysaa si aad iskugu dirto Habar Awal iyo Garxaji. Waar inantan rag bay la dhalatay, rag baa ma garanaysa ayay xukuumadda ku matela, rag baa ilmaadeeradeeda, raggaasay hawsha u taala. Inan yaroo habar jeclaa.
Oo beri gunteed ka yimi oo wariyaa ciidankii loo sameeyey SSB hal tallaabo qaadi kari waayey, oo isaga dhexdiisa wax laga ugaadhsanayo, oo adeerkii muxuu ahaa meeshan la idhaha og dusheeda laga qabtay, inuu idhaahdo inaan taasan u falanqoonaya inaadana mid meesha ku taalla maaha. Laakiin aragtida koobaad waxa weeyaan, marka doonaysa horta waxa idhi riyuhu hadday dub leeyihin dabadooda ku qarin lahaayeen. Waxa kaa xidhan kii maxaa la odhan jiray, idhi jabhad baan la baxay ayay Guuleed Fool. Miyaad aragtaa annagoo habar awalo ka hadhadlayna? Miyaad aragtaa annagoo jiijiidanayna? Waa maya. Waa nin habar jeclaa, anna nin habar awlaanahay, laakiin adigu kaagii ma arkaysi. Soomaalida hore waxay ku maamaadaa maroodigu tagarta saaran ma arkay, takaloo arka. Haye, inantayadiina inaad magaranaysaa u doodo waa laandheeranimo. Ninkaagii dhammaayey magaranaysaa ayay kasoo horjeestay ee Guuleed Foolna inaad ka hadli weydo, in annaguna soo qaadi weyno, inaadan waa yas. Raggana Ilaahay baa kala fadilay. Haye, annaga ragga iyaga in laga magaranaysaa laga hadlo, hablaha iyaga laga hadlo, dee Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bini aadam. Ilaahay bini aadamka waa karaameeyey, laakiin xayawaanka lama karaameyn, xayawaan lama soo hadal qaado. Halka annaga aad ka falanqoonayso inantayadii inadeerkaa oo Guuleed Foola oo ciidanka qaranka ku gafaayina maanta xidhan yahay ood ka hadli weyday, inaad waa ceeb ku taala. Marka tahay nin habar jeclow, waxaa arkay adigoo le habar awal waxa weeyaan waa habar shariifo. Waar Isaaq laba dumaruu qabay, afar habar magaada iyo afar habar xabuusha. Afartii habar magaada waa kala laandheereeyeen. Gabadhan aad leedahay Shariifana waa gabadh Awal uu qabay oo u dhashay Subeer. Idinka heedhe, marka Muuse Sheekh Isxaaq hooyadii meeday? Ilaan Muuse waa gabadh sooma habar jeclaa. Hooyadii meeday? Carruurta gabadhu qabay meeday? Ma haystaan. Laakiin gabadha Magaado Shariifo sodog bay u ahayd, inankeedaa qabay, waxay u dhashay Awal. Awalna sideed ninoo ilmo Muusaa buu dhalay. Markaa inaad reerka kala dirtaan mooye awood kale ma lihdin. Marka waxaan leeyahay afartiino kurtino.
Haddaba bas, daba reerka ka yara adiguna waa
Inaar saddexdaa igu xidh, saddexdaa igu xidh. Waa joog joog, afartaa igu xidh. Annaga aamuniyo.
Hadlayna adeerkay.
Waa balukaadu kaadi.
Ukaadi, reerka
War hadalka shut up, muud galniyow. Muud iga saar, muud iga saar.
Qol cadow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muud iga geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan yar wuu khasbayaa. Wuxuu yidhi gabadha, horta gabadhan markaan soo gelaya anigu uma hadalba. Jeelka inay ku jirto xaq bay ahayd baan ku idhi. Qacma kaa yeedhay. Inantayadii baad u doodaysaa baad igu tidhi, uma doodin. Khasab miya? Umama doodin be. Waa la xidhayaa, lama soo saaray. Habar Yoonis baa xidhay, waana xidhnaanaysaa. Dadka waa la xidhi jiray. Ha ku jirto. Maanaa inantiina u doodaya manacasow.
Hargeysa dhistaybe yaa caayaba.
Haa, bal siida waayahay.
Waxaa la yaab leh, aniga ka idhahaya maanta qaran baan difaacaya, miyaanu ahayn kuwii dadkayaga dhiibay? Miyaanu ahayn kii Firdhiye shalita la socday? Miyaanu ahayn kii qabiilka Isaaq intuu ka cararay yidhi anigu Yusra Harti baa lay dhahaa? Miyaanu ahayn Muuse Biixi shalayto markuu dhahayay 20 kilomitir baan dhiibaya oo ictiraaf baan ku bedelanaya, wallaahi Etoobiyaan Samaroon iyo dee dhulka Isaaq lama dhiibayo? Muu ahayn miyaa? Miyaanu ahayn ninkii shalayto calanka buluugga asitay Cabdiraxmaan Ciro? Miyaanu ahayn safiirkii u fadhiyey Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Ruushka markii annagana la xasuuqayay? Annaga Yusradan iyo habar jecladan la difaacaya fahmi waay. Habar jecel maxaa laga difaacaya? Dhulbaantiya Warsangal waa isnaqaanaa, waa isdilnaa, waa isdhalnaa, waa isguursanaa. Yay ahaayeen kuwani? Cabdiraxmaan Ciro, ilma Cabdiraxmaan Cirooy, faamili nafaqooy, idinku kuweebaa tihiin? Sekatarta Garxajis waxa ay ooynayaan waan garanaya. Baabullaahi baa u jooga, Bakayla u jooga, Teera u jooga, kii kale ee Jaamac Gaamuushi baa u jooga. Inan yar oo ilnaadeerteen ah oo gabadh hooye ah oo weliba dhiigkar qabta ay madaxweynihii wuxuu yidhi naag baan ka cabanay. Ma naag baan naag ka celinaa? Marka anigu labada naagood miyaanu wada qabnaa? Markaa habar jeclo dee noo soo badbaadiye dhaha. Fadarayo fadaruhu dhala. Habar jeclo Somaliland bay ku dhisan tahay, Somalilandna habar jeclay ku dhisan tahay. Wallaahi baan reer kale xataa ilaalin karay. Haddaan kugu soo daayay Warsangeli, Yusray, wallaahi waa isdhiibaysaa. Annagu markaanu aragno ogaadeen kabahaanu sii bixinaayo, halkaasaanu sii fadhiisanaa. Ninkii dhahay salaadiintiinii bay ahayd. Shayme awal, shayme awal, habar awal, aniga maxay idhahaysaa? Manaase habloodba t SNMna dadkii dhistay waa la garanaya, Somalilandna dadka dhistay waa la garanaya. Yaan sigaar dabada lagaaga damine, ordo naagihiina soo xoraysta. Habar jeclo ka afka ku soo taaga afartan kurtinee waalwaalan, xabad bay yaqaanaan, hanti bay yaqaanaan, raganimay yaqaanaan.
Sida afar kutubo jooga waa Muuse, Muuse keliya meesha maraya.
Ma Muusoo keliyaynu kornaaba.
Muuse keliya weeydi haa.
Dee haddaba waaye Muusaha haddaba aan baro. Muuse Sheekh Isxaaq Waa ninkii Muuse Bixi ka soo saaray Kulmiye, waa ninkii xilka ka dhigay, waa ninkii madaxweynaha ka qaaday, waa ninka saddexda xisbi iskale, Muuse Sheekh Isxaaq. Waa
Rabay Garxajiska dii.
War miyaad waalanta? War saddex nin oo walaal ah baa meel fadhiya. Waa Muuse Sheekh Isxaaq baa la dhahaa, waa Kaahi, waa Xirsi iyo Xaashi Saleebaan.
Doorashooyinka adaa haysta, baarlamaankana adaa haysta.
Aadan
Maanta waa magacuyaali la yidhi.
Aadan commissionkaasoo ka fadhiya, anigana ma aha dee. Aniga haddaba
UK meesha laba nin oo Habar Jeclaa isu jiibinaya, waxay dadka kale way aaminsan yihiin. Aawe.
Habar Jeclo waa ahayd dee. Waa Muuse, waa Muuse. War waa Air Power 8.
Yaasiin, sorry, sorry, Yaasiin.
Annaga kaalay.
Suldaan, inaadan wax hasheena buurka gala daaba Toosh la wado.
Kaalay.
UK.
Waar nima kuma hadli karaan.
Ninkan hadalka noo soo dhiga, annaga Habar Wala ku jawaabay.
In adeer maya, Habar
Haye, buurka galaya.
Way hadalkaygii intii aan kusoo kooba, waad iga cunteenba. In adeer inantaa meesha saaranay, inta inantan la xidhi lahaa dowladdii ka horreysay, Bishaare baade waa aniga kuusoo sheego, gabadh Habar Jeclaa, hooda garayso, gabadh Garxaj soo ciida galaa, intaasoo dumara oo tiro leh oo
Ugbaad Aragsan, Qadan Qaran, intaba ugu dar.
Qadan Qaran, Ugbaad Aragsan. Dowladdu lihin wax la yidhaahdo ummadaba dowladda hore wax xidhi jirtay. Gabadhan xadhigeeda haddii la xidhay, dee ayadaa buuqsiraadatay, annagu ma ogin. Dowladda hadday maxkamad saartay, hadday soo daynayso, wax allaale wax lagu bixiyo energy aan ku bixinayna.
Laakiin waa kan xawaalaan gaabad.
Haa, laakiin waa kan haddaan rag lahayn dee rag war may xidhiya taama sii noqonaysaa ka daafka.
May taa raalli ahow, Suldaan.
Haa, marka waxaa leeyahay Habara
Walaa Suldaanow, Bishaare baadna markii la xidhaya maxay ahayd markaa? Waa bal dadka eega.
Aamuso, ii kaadi, ii kaadi.
Bal hadalka ka sugan.
Joog, joog, joog. Waar u kaadi, u kaadi, u kaadi. In adeer inan Isaaqun bay hayday, u kaadi. Marka waxaan leeyahay anugu mid baa ii muuqata. Dowladda Cabdiraxmaan Cumar markaanu doolanaynay, dowladda Muuse Bixi waxaanu kaga cabanaynay dadkoo iska xidhxidho, liin fara badan, waddankii oo la soo jebiyey, 200 oo ninoo nalaga haysto, waddankii oo la baabi'iyey. Dabeeto Muuse laad baanu kaga saarnay. Nuux Baastona naga bedel baanu ku nidhi, ma nalaga bedelay? Ciro waxaan ku dhaliili karaa maanta, waar 180-ka nin ilaa Sacnood igaga xidhan ee garhka yogorka Habara washa xiiqsan, garhka yogorka dee inanta naasaa weyn leynay ku bedeshaan nin ragoo dumar dhalay oo rag dhalay oo carruuralay, dee ayaa qurux badnaan lahayde. Inay halkan yidhaahdaan waxay ku leeyihiin Garxajis baanu jeegaan la ilaashanaynaayo. Ilaahay baa Habar Jeclo ka soo xigeeyo.
Kan yare Batista ugu qorantay Mameeguu baranaya taro.
Inaad ermay miig ma baranaye, waxaaba ma aqaanin, iska sharaf le baane.
May Batistaha kay ugu qorantay ordaya doonaya inuu jawaabo, waan fahmi la'ah.
Haa, way marka waxaan leeyahay Habara Walay, haddaad leediin Garxajis baanu jeegaan la samaysanaynaayo, ee Bahashariifaanu hayno maanta, xilal bayna siiyeenoo jeegaantaas ayaan la samaysanaynaa. Hablihiina la xidhxidhaya waxa anugu idigu dhiiri gelin maaya inaad soo daysataan oo dowladdiinnii baa xidhay, oo laga yaaba idinkaa xidhayba, oo ka Ciise Muusaa xidhayba, oo anaa here lay xidhi jiro nin ragaa ah oo xabaddii igu dhici jirta, waxaan soo maro badda soo dhuray. Mid kalena haddaba idin xasuusinaya, Habara Walay, Baha Shariifoy, baha magaalo kuguma haysano, jeegaanta la qaado, annagu kumaanaan dhaline. Afarta xisbibe aniga ii daaqayaan, doorashooyinka qalawada dhigayaana waa aniga.
Muuse Sheekh Isxaaq baa iska leh.
Waana Muuse Sheekh Isxaaq. Wallaahi golaha baarlamaanka ee Dhulbaanta laguma caagano, aniga haysto, nin bicidaabaa haysta, ka guurtidana nin Salamadoo Maxamed Abukar baa haysta, saddexda xisbi qaranna anigaa haysta. Okay, haddaba mid baynu haddaba isku seegnay. War rag baa halkaa inagaga xidhane. Haddii Garxaajis kursigii aanu saarnay uu garan waayey, raggaa xiniyo uu ku soo daayey oo uu dee ila isagaa jeegaan lahayo Yusra Hartiye.
Marka hore Dadkii jaasuusayay bay ahaayeen dowladda bay.
Waa aniga soo wada Yaasiin.
Arukaadi ma jaasuuseenina, kaalay haddaad leedahay dadka.
Waa noo kaadi. Haddii Yusra Harti ay leedahay annaga meesha fara horaa naga yaalo, Dhulbahanta fara hore inaga hayaano, weji noo qarsoon ma yaalle, meesha hanugu ceebaynina. Isaaqa kalow, annaga Garxajis haddaanu nahay, Habarawal weyna yiraa oo meeshay berigii ay madaxday ahaayeenoo.
Waar Suldaano, kaalay.
Waa laga baqday.
Buur Madow lahayn aanu layna Dhulbahanta oo aan
Waar Buur Madow hadduu yidho aanu laynana, intuu laayey baa isna la laayey.
Aanu layn maysaan. Eeg, waxaanu layn maysaan adeer.
Waar Waar Buur Madow waxna waa laaye, waana la laaye, waana maqliyo.
Kiciyo muurka, kiciyo inaad muurka markuu soo
Joog, joog niyow. Buur Madow, Buur Madow waa nin Muuse Sheekh Isxaaqa. Muuse Sheekh Isxaaq waxna waa laayey, isna waa la laayey. Annagu Dhulbahanta waanu islaynay dee, ragna way naga haystaan, ragna waanu ka haysanaa.
Ilaa Nabi Aadanna way seeriyanaynibe.
Haa, ragga niikinaya baqayaa waa idinka. Annaga Dhulbahanta soo qolkoodii ma joogno.
Yaa kaan eelu
Baqayno dee.
Nikileena annagu waxaanu waxaanu diiday kibirkaad la doonateen meesha.
Annaga saraakiil bay naga hayaane, waddadaan u mari lahay waa waddada idinka. Idinkaa xiniya naga saaray.
Waaryaa, waaryaa. Waaryaa, waaryaa, kibirkaad la doonateen meeshaanu diidnay.
Oo kibirka saan ula doontay, kibirka saan ula doontay miyaanay?
Waxaa idinku jirta cajaladii ahayd dhulkuma guuree, dadku waa guuraa.
Waar kibir baleeg wuxuu leeyahay
Markaasaanu waaryaana waar dadka kala tagaada.
Waa idin sidee?
Waar kibirka Saudigii soonagii kuu codaynay, Saudigii nagu yidhi anigaa nimanka jeegaan islaa ciidanka
Oo maxaad ugu codaysay? Soo ninkan ahaa xisbiyadaadu waa ururo. Aa kulanma dhacaysa.
Oo miya adigu ciilqa adigu ma ciilqa baa tahay markaa Dhulbaante baad ka soo baqaysa adiga wallahi Dhulbaante Dhulbaante hadday hadday
Wallaahi xaq kala Waa oo kaale markaa oo maalinta qorilu.
Batista, adiguna Habar Awal baa tahay, nijaas yar baad agteeda ka tahay. Habar Awal baa tahay. Dumarkiinii baa sadee naasaha loogaga jarjaraya xabsiyada. Markii hore dee waa soo soomanaya halkaa hadda waa soo afura. Kan yara Yusra Hartina waa jaasuus, jaasuus dhalay waan awowi ku abti muud gal aniga lamani kii muud gala.
Hablaha iska daayo, waxa ku sheegaya ay dhegeyso.
Waar muud gal niyow, waar muud gal ilaa hadda tahay.
Waanu kaadi hablaha
Bal muud gala dee.
Waa niyow, raggii buurta kaa soo rogay baa jaajuus oo jaajuus ku dhale.
Bushaare Baadal.
Buur baa lagaa soo rogay, adigu edeb darnida.
Yusra Harti baa tahay.
Waar markii
Markaad hablaha Sacad
Yusraay, waad xajisanaysaa qaxbadii saad.
Iyo futa awalay muurka gala, war ku soco Yaasiinow.
In adeerow, Shayma Awal iyo Yusra Harti aniga isuma kay dhaamaan wallah. Kuwan inan baa ka xidhan, inantoodii baa dee halkaa dee naasaa lagaga jaraya. Hadda dee Gabiley bay weliba Habar Yoonis bay u xidhantay. Hadday Ciidagala iyo laandheerayaashii saldanada u xidhan, waa Habar Yoonis bay u xidhantay. Madaxweynihii dhammaabaa yidhi naag baan ka cabanaya. Shayma Awalna waxaan leeyahay, ordoo naagihiina soo daysta. Fadarayow, fadaruhu dhalay sinjiyada hooyadaa woos. Miyaanu Muuse Bixi kaa dhalan? Miyaanu kaa dhalan ninkii ka soo cararay qaranka loo dhiibay? Miyaanu Muuse Bixi ahayn? Ma naag baad iska celin kartaa?
Hadlaa dee adiguba Muuse Bixi adigu ku dhiibay meeshaad maxaa xaggaad kaga uga soo cararteen?
Maye, maxaa siya dee habo maba hadli.
Adigoo Generaalkii abaad meesha joogtay.
Wareedhe, ma Nuux Baasta ma Nuux Baasta, Nuux Baasto Nuux Baasto yuu ahaa, yuu dhiibay, sidii yuu dhiibay baa.
Oo kaleega. Oo iyo generaalkii ciidanka haystay yuu ahaa ee hadda meesha lagu hayo?
War bal muudgal, war bal muudgal dee, war muudgal aanu hadalne.
Dee Nuux Baastuu ahaa. Nuux Baastuu ahaa, Habar Awal buu ahaa dee.
Ninkaasi Habar Awal buu ahaa. Nuux Taani, Muuse Biixi.
Aamusa ha qaata mayge iyo Shayma Awalay aamusa, war ku soco Yaasiinow.
War qaxbadaha anuu dhirbaaxan la dhacaa. Iyo Sura Hartina igama dul hadasho, Shayma Awalna igama dul hadasho. Dhagahan wallaahi jaraabaan ku odhi awowgood baan gowrici jiray. Ma waxaan aniga saat haddana soo furaybe.
In adeer gaas dhan gaas dhan oo Waryaa waryaa siino gaas dhan oo Gooja Cadde loo jeegaa Habar Jeclo loo dhiibay.
Hadda calooshu waaba ii buuxdaaba.
Haddaad wax taraysaan.
Hadda maxaa kaasi hadalka mabaanan dhigin.
Inaad soo dhameeya kiciya ma waa
Adigoo Habar Yoonisaa basaasay dee, adoo Habar Yoonisa adoo Sacad Muuse ka baqayaad buurta kortay.
Waaryaa waaryaa. Wallaahi xoolihii Xoolihii shees Isxaaq oo dhan baad haysay oo Gooja Caddaad ku haysay.
Oo adigu markaa maxiniyaad lahayd marka basaasisaad u
Markaa maxaa ka hadalaa?
Waaryaa waaryaa.
markaad Dhulbaante basaas ka ahayd iyo Hartiga yaad yaad u sheekayni basaaska ahaa.
Waaryaa waaryaa. Xoolo dhan baa lagu dhiibay adeero xoolahay.
Niyo how hortaa nimankii Habar Jeclo munaafaqadoodii waa la bartay. Ilaahay wuu Nabi Maxamed wuxuu aayat lmunaafiqa thalaatha: idaa kadaba wacada, waidaa wacada akhlafa, waidaa khaana tumi. Waxay iska dhigayaan niman aqoon-yahano oo wax bartay. Horta shalay markaan anigu Subeer Awal ahaayeen madaxweynihii hayeyna, iyagoo afka Subeer Awal ku hadlay Garxajis bay caayeen. Oo shalay waxay u niikinayeen nimankii Subeer Awal, laandheerihii laandheeruhu dhale Muuse Biixi Cabdi. Maanta oo talada la wareegay nin Garxajisa oo ninkaa ma garanaysa Cabdiraxmaanna, maantana Cabdiraxmaan bay u niikinayaan oo waxay caayayaan nimankii Habar Awal. Munaafaqadoodu waxay munaafaqadoodu waxa weeyaan inay kolba iyagu bannaanka cod ka helaan iyagoo afarsa saarana. Waxaan maqlayay isagoo kule Habar Shariifa kule.
Isxaaq baa kula hadlaye, mid kale adiga hadal kuma yaal sodii Gooja Cadde ka soo cararay.
Dee Sultaan, in adeer murkan waa lagu dhegeysanaya maanta.
Ilaa maanta waan ku dhegeysanayna. Waxaa la yidhi runtu ragga way ka nixisaa laakiin mudishaa la yidhi mogta dhegeysanayahow. In waxaan maqlaya adoo leh Habar Shariifa ku dhashay. Niyahow, reerka laandheereeyey ee kala baxay ee halkaa istaagay waa Habar Magaado, halka Habar Jeclo afartoodiiba meel wax ku wada sheeganayaan. Waryaa, ninka Arab halkaasuu istaagay, ninka Awal halkaasuu istaagay, ninka Garxajis halkaasuu istaagay, ninka Ayuub halkaasuu istaagay. Waxaan arkaya adoo saddex xusbi ka hadlaya, adoo ka hadlaya baan arkay guddoomiyaha baarlamaanka. War guddoomiyaha baarlamaanka yaa haystay? Miyaanu haysan ninkii magaranaysaa Sacad Muuse ee la odhan jiray Sheekh Madar Sheekh Ibraahim? Haye, miyaan lagaaga kicin? Waxaan waa wareegto. Laakiin waxaa kuu sheegaya, bal maanta wasiirada ugu badan Somaliland, taliyaasha ugu badan waa Habarmagaado. Madaxweynihii waa Habarmagaado, taliyihii ciidanka qaranku waa Habarmagaado, taliyihii ciidanka boolisku waa Habarmagaado. Waryaa, muxuu hayay, taliyihii sirdoonku waa Habarmagaado. In haddii calaa isku soo wada qaad, haye, wasiirada 34-ka wasiir 28 waa Habarmagaado. Haye, adoo Habar Jecli maxaad haysataa marka? Saddex xusbi inaad maskaxda ku dhisato. Saddexda xusbina waa saddex xusbiya lagugu talagalay in madaxa dhulka lagula dhaco, inaanad weligaa soo bixin, inaad Habar Jeclay halkaa ka qaaqlayso. Shalay toole, waryaa, ninka Samaroon markuu haystayna Habarmagaada halkaa ku saaraysa. Haye, muxuu ahayey maantana dee waka waxaad arkaysaa wuxuu yidhi ninka Garxajisaan halkaa saaray. Oo maxaad u cabanaysaa haddaad saartay? Waxaan usoo noqonayaa dagaalkii Laascaanood. Horta Laascaanood 28 guutaa joogay, laba guutoo quraa la qabsaday.
Labada guuto yaa maamulayay? Adeerkaa Faysal Cabdi Boodaan baa maamulayay. Haye, farsamo xumadiisii iyo magaranaysaa dhibaatadii iyo munaafaqnimadii uu labada dhinac ku kala waday ayaa in adeer lagu qabtay. Waxaan arkay adoo kale nin Sacad Muuse baa ku xidhan. Ninka Sacad Muuse dee garhka yogolku dee wuxuu ka tirsanaa guutadii Faysal Cabdi Bootaan. Haye, guutooyinkii kale miyaa la qabtay? Hal guuto oo nin kaloo Subeer
Maxaa tiri? Garhka iyagolkaa ka tirsanaa Faysal Cabdi Bootan guutadiisa.
Gal.
War aniga bal hadda bal eega, qof aan aqoon lahayn.
Yaasiin, waxaad jawaabaysaa muurka galay ku gaadhina muurka.
Horta waqti meesha nagu xidhmay, waqti nagu
Ah.